Kulmiye insha Allah wuu guuleysan doonaa, jidkii guushana waynu haynaa. Muuse Biixi Cabdina wuu soo noqon doonaa mar labaad insha Allah, qaranka iyagaa hogaamin doonaa. Kulmiye looma baqanayo inuu dhaco, qadarada Ilaahayna way jiraan, laakiin Kulmiye dadkiisii baa jooga. Inteennan oo dhamiba Kulmiyaynu ahayn, weligeenna Kulmiyaynu ahayn, iminkana Kulmiyaynu ahaan doonaa insha Allah hadii Ilahay dhahdo. Run ahaantii waa mahadnaqun Saleebaan baan isagana ilaawi karin, guddoomiyaha wacyigelinta. Dadku hebel hebel marka la idhaha way kugu fara badanayaan. Aad iyo aad baan dadkiina magacala iyo sharaftiiyo muuqaalka bale halkan idinku salaamayaa. Run ahaantii waxa weyaan xafladdu waxay daarantay inaan soo dhaweyno walaaladeenna qurba joogta ah ee, maxaan ku dhahdaa, Kulmiye. Yurub ha ka yimaadaan amba UK imika ka baxday ha ka yimaadaan, waxaan idin leenahay Hargeysa kusoo dhawaada, caasimadiinii kusoo dhawaada, xisbigiinii Kulmiye mar saddexaad guuleysanaya kusoo dhawaada. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaynaa, aadna waan idinku mahad celinaynaa. Waxaan muran ka taagnayn inay yihiin dad halgamayaala oo xisbiga guushiisa run ahaantii hogaamiya oo aan naf iyo maaltoona la hadhin weeyaan. Khaasatan UK baan lagu dhowr goor tegey, guluubka uu Axmed hogaamiyo dee nimaana ragun baana waxba ka sheegahayn. Dad habeeni maalinku garab yaacaya oo habeeni maalinku soo dhaweynaya oo maalihii habeenku sidaya oo abaal badan aan u hayo weeyaan. Marka waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dalkiina waxaa gashataanna waad ka heli doontaan. Annagana waxaa nagu waajiba sidaa noola yaacdaan inaanu idinla yaacno, waanu idinka habsaanay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka golaha aan in badan ku jirin ee Axmed Habane ee maanta halkan idinku casumay, idinkoo dad badan oo abaal ku leedin ay Hargeysa joogaan, anigaygani ka mid ahay. Wasiirka waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, abaalkii baad naga celisay, waad noo gudday, waana naga dheeraysay. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kulmiye insha Allah wuu guuleysan doonaa, jidkii guushana waynu haynaa. Muuse Biixi Cabdina wuu soo noqon doonaa mar labaad insha Allah, qaranka iyagaa hogaamin doonaa. Dhibaato badan bay dalka usoo mareen, way usoo halgameen, jiif iyo joogba way usoo mareen, way usoo gaajoodeen, silic badan baa usoo gaadhay. Insha Allahu mar saddexaad iyo mar afraadba Kulmiye uu soo noqon doonaa. Kulmiye looma baqanayo inuu dhaco, qadarada Ilaahayna way jiraan, laakiin Kulmiye dadkiisii baa jooga. Inteennan oo dhamiba Kulmiyaynu ahayn, weligeenna Kulmiyaynu ahayn, iminkana Kulmiyaynu ahaan doonaa insha Allah hadii Ilahay dhahdo. Markaa hadalka idinku badin maayo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Gruubkayga reer Barcan waan salaamaya, gobolkii Togdheer oo dhanna halkan salaam baan uga gudbinaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.